Guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, ayaa munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa doorashooyinka aqalka golaha wakiilada ku qabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Hargeysa, Maxamed Cumar Daarq.
Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay laguna shaacinayey murashaxnimada Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, abwaano, dhallinyaro, haween iyo boqolaal ka mida marti sharaf lagu casuumay munaasabadda. Waxaana intii munaasabadaasi ay socotay ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, qaar ka mid a golaha wasiirada, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Biixi, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada, qaar ka mid a abwaanada Somaliland, haween, aqoon-yahan. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen in wakhtigan Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax uu isu soo taago doorashooyinka aqalka golaha wakiilada iskana soo sharaxo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Bilanaynu isugu nimi nabadgelyadayna siiyey ee aynu dhammaanteen halkan himlo dheer ku naaloonayno. Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Waxaan maanta isidhi niman xidigihii geeska ee halkan fadhiyo waa maalintii ugu horraysaan isidhi soo kac oo la hees. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran. Aad iyo aad baan idiin
Kolleyba anugu shalay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saaka ka laho, gobollada bari u ka laho. Shidaalku gaadhiga wuu igu jiray. Markaan ogaaday xafladdiisi inay maanta tahay Xasan ayaan u nagaaday, aniga rag kaloo dooriba. Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran.
Waa kii guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiba, isagoon weligii heesin maanta heesay. Aniguna kelmad heesta ma aqaane, maasaah ama gabay ayaan ku daraya oo aan u fakeray intii aan halkaa joogay. Haddii ruuxa diirkiyo duntiisuba xariir tahay, haddii uu dareen galo dabad kuma fogaadee, damiirkiisa wacanba haddii uu soo kaxeeyo dadku ugu adeega.
Musharaxnimada Xasan Dhuxul Laabsalaax waxaan u malaynayaa isaga laftiisa loo sheegi maayo. Cid Soomaaliyeed oo la odhanayo waa caynkaa iyo caynkaa ma jirto. Waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Waxaan keliya oo ku daraya anugu, inteenna halkaa joogta markaynu 30, 30% iska dayno, inteenna kale vote-kiisaa ku filan.
Abwaankeenna Xasan Dhuxul Laab Salaax oo maanta musharaxa inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno.
Garanayaa marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabbiray waxa aad tabanaysaan iyo halka aad hiigsanaysaan intaba.
Falsafadda aan Xasan wadaagno een doonayna inaan ku shaqayno, een doonayna in qarankani ku dhismaa, waxa weeye in ay tahay haanigunbay ka tolantaa. Dadku waa isu deegaan, labadii bar iyo baadiye biyo wadaagtaa waa walaalo. Walaalnimadu inay halkaa ka tolanto, oy kor u socoto, oy midnimo u gudubto, sidaasay ku dhismaysaa.
Midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhegaha ugu rida inaanay dhacay. 60-kaa sannadood iyo 60 ka horreeyey wuxuu igaga tegay Cabdiqays oo iminka ugu weyni. Intaa waannu idiin haysin, maanta noo codeeya.
Shaqada fanka iyo suugaantu Waxay taageertaa diinta, waxay taageertaa dawladda, waxay taageertaa dalka.
Fara badan gobolka aan ka soo jeedo waa number one, number two xisbigii Kulmiye, number three Somaliland oo dhan.
Raggu laba ninunbuu ninku raganimo u ogol yahay layidhi. Laba nin buu raganimada la jecel yahay, inanka u dhalay iyo inankuu abtiga u yahay, labadaasuu raganimo.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, kaasoo u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadda uu ku shaacinaya murashaxnimadiisa, waxaanu ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynu u kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna ul iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa inagu simay inaynu suuro gelinno. Waxaa lagu farxaa, Alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranayno. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hagratay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay oon la hadlay, waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraarugga wax ka tartay. Mar istaayuun baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaayay, waxaan istusay in mas-uuliyad iyo xil intaa ka ballaarani dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaran yahay, waana sababtaan isku soo.